Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo weliba Jigjiga Cable oo aad iyadana naga daawan kartaan. Barnaamijka waxaa marti igu oo ila jooga sidii caadiga ahayd. Hadda marti maba ahe, waagadii hore marti ku ahaan jiray barnaamijka. Hadda waa maaragtay falanqeeyaha barnaamijka.
Mulkiilaha barnaamijka.
Mulkiilaha barnaamijka weye, ninkii la odhan jiray Ilka Case ama Bare Ilka Case aad u taqaanaan. Bare, soo dhowow.
Aad u mahadsantaa Dhuban dhawa.
Soo dhowow, ciddaadi waaye meesha marti kumid waxay odhan jireen maamu ciddaadi waaye.
Ciddaadi waaye.
Soo dhowow. Aan ku bilowno bal.
Mulkiilaha barnaamijka aan ahay.
Mulkiilaha barnaamijka tahay, inkastoo barnaamijka falanqeynta lagula leeyahay oo ninkii afakaadhaan oo barnaamijkiisa isna dhinac ka diyaarsado.
Aad iyo aad, laakiin anaa uga badan hadii.
Laakiin dhinaca Soomaaliya laguguma haysta iyo maaragtay Geeska Afrika inihiisa qaybihiisa kale.
Jigjiyo oo orda Canfarta.
Canfartan ku ogneeba isaga waaya. Aan ku bilowno dalka Soomaaliya. Xalay waxaa lagu dilay taliyo muhiim u ahaa ciidanka dowladda Soomaaliya. See u dhacay shilkaasi? Muxuuse ahaa taliyaha la dilay?
Aad waa mahadsantaa Nuuro, daawadayaashana waan salaamayna. Haddii barnaamijka aan ugu dogolno qodobkaasi, horta taliyahan waxaa lagu magacaabaa Maxaaday Saleebaan Abikara lagu magacaabaa. Wuxuu ka mid ahaa ciidamadii commandoska ee dalka Turkiga lagu soo tababaray. Waa nin aqoon-yahan oo jaamacad soo dhameeyey. Taliyahani xalay iyo magaalada Muqdisho lagu dilay, isaga iyo nin kamid a ilaaladiisa. Waxaana dishay ilaalada hoteelkii Naasa Hablood yaa dilay xilli uu doonayey meesha uu marayay. Maalmo ka hor waxaa laga sameeyey bar control oo hoteelka laga ilaaliyo, waana wadada gasha madaxtooyada, meesha madaxtooyada ayay u dhoweyd. Taliyaha markaa isagoo gaari wato uu halkaas yimaaday, wuxuuna rabay bar meeshaasi bar controlka halkaas inuu maruu rabay. Gaari uu kasoo degtay, dadkii ilaalinayay meeshaas buu la hadlay, hoteelka ilaalinayay ama ilaalada hoteelka. Way u diideen. Mar labaad buu ka codsaday, gaariguu kasoo degtay, kadibna rasaas ayay howiyeen taliyaha iyo ninkaas ilaalada u ahaa. Taliyaha markaasi wuu ku dhaawacmay goobta, isbitaala loo qaaday. Askarigaasi ilaalada u ahaana isla goobta ku dhintay. Taliyaha marka isbitaalka ayuu geeridii dhaawacaasi kasoo gaaray.
Iyo ugu geeriyooday.
Ugu Geeriyooday. Taliyahan marka wuxuu ka mid ahaa, waxaan ogeyn in bishii hore ahayd baan filayaa in deegaanka Awdheegle ciidanka dowladda Soomaaliya dagaal ay ku qaadeen, ay Al-Shabaab kala wareegeen. Saraakiishii hogaaminaysa yuu ku jiray, waana taliyaha ururka Gorgor ee ciidanka militariga Soomaaliya weye. Ninkan oo aada bulshada, baraha bulshada aada dad mas-uuliyiin ah oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo dad fara badan oo shacab aada u yaqaana ay aada u ammaanayeen, aada uga hadleen, tacsina loo diray, baa waxaa dilkiisa ka hadlay dowladda Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya, gabadh lagu magacaabay Sakiye Xuseen, ayaa sheegtay in kooxdii taliyaha toogatay ee dishay lasoo qabtay, baaritaanna lagu sameynayo, wixii kasoo baxna shacabka Soomaaliyeed lala wadaagi doono.
Kooxdana waa la qabtay, gacanta lagu
Kooxdiina waa la qabtay sida ay sheegtay waaye. Kadib haddana waxaa soo baxday warbixin ah eheladii taliyaha inay sheegeen horta inaan la aasayna taliyaha ilaa laga cadeynayo ciddii dishay iyo cidda mas-uuliyadda dilka taliyaha qaadaysa. Warbixintaas sidoo kale waxaa lagu xusay inaysan jirin in gacanta lagu soo dhigay kuwii taliyaha dilay. Waxaa marka halkaasi lagu beeniyey taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya hadalkeedii ahaa in lasoo qabtay kuwii taliyaha dilay. Yaa halkaasi warbixintaasi ay ku beenaysay. Labada warbixinoodna midda dambe ee ehelada marxuumka ayaa dambeysay, laguna beeniyey in gacanta lagu soo dhigay kooxihii dilay. Si kastaba ha ahaatee, ciddii dishay taliyaha cid ay ahayd ilaa iyo hadda kolley ilaalada hoteelka baa la yidhi, laakiin sababta loo dilay weli maysan si rasmi usoo bixin iyo kuwa dilay sababta ay ku dileen. Dowladdana weli maysan xogta rasmiga ahaa shacabka maysan ula wadaagin. Dabcan markay dhacdo dhacdo waa in baaritaan lagu sameeyo. Baaritaankaasi kadib baa wixii soo baxa yaa markaasi noqonaya wejiga labaad ee lagu dhaqaaqayo ee arrintaasi looga falcelinayo. Marka dowladdu weli xog rasmi mayan kasoo saareen kolley, inkastoo ay sheegtay inay qabatay, haddana warbixin kale ay sheegaysa inaan la qabanin kuwii taliyaha dilay. Xogta rasmigaha iyo wixii soo baxa insha Allah dabcan waan wada sugaynaa, daawadayaashana waan la wadaagi doonaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan adii qorta meesha Wasiir Jaamic.
Wasiir Jamaal ha.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay.
Ilka Casow, taliyaha Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisana samir iyo iimaan iyo qaranka Soomaaliyeedba Ilaahay samir ha ka siiyo. Dabcan Xamar ama Muqdisho geeridu, inkastoo geerida loo wada siman yahay, haddana maaragtay waxaad moodaa maalin walba qof muhiima ku baxa oo si aad is odhanaysa macno la-aan weeye lagu dilaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Ilaahay ha samir ha ka siiyo isaga iyo qaranku u shaqaynayay iyo maaragtay ehelkiisiiba Ilaahay samir ha ka siiyo. Waaya, wasiirka qorsheynta Soomaaliya dabcan wuxuu ka hirgeliyey, wuxuu noqonayaa maaragtay wasiirkii ugu horreeyey ee deegaanadii laga soo doortay horumarin ka sameeya.
Aad iyo aad.
Muxuu ka sameeyey deegaanadii laga soo doortay?
Wasiir Jamaal Maxamed Xasan waa wasiirka qorsheynta iyo horumarinta Soomaaliya weeye, waana xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan golaha shacabka.
ka tirsan
Wasiir Jamaal wuxuu noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee xafiis qaabilsan xiriirka isaga iyo bulshadii u matalayay deegaankiisa ama xubin baarlamaan u matalayay ka dhisa meeshii laga soo doortay. Meesha laga soo doortay oo lagu magacaabo Dhahar ayuu xafiiskaasi ka dhisay. Waa uu haday, isagaana joogay oo xariga ka jara.
Dhahar ma dhulkan ay Puntland ka talisaa mise ma dhulkan Somaliland?
Dhulka Puntland ay ka taliso, laakiin dabcan aan filayo in xoogaa Meelaha lagu muransiya ay ka mid tahay.
meelaha xuduudda ku dhow yahay.
Wasiir Jamaal isagoo ka hadlayey xafiiskaasi ayaa waxa uu sheegay in xafiiskan loo furay in uu kula socdo baahiyaha ay qabaan dadka uu ku matalo deegaanka, wixii horumar iyo mashaariic ah ee deegaankaasi laga fulinayo. Wuxuuna noqonayaa xildhibaankii ama wasiirkii u horreeyey ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee xafiis bulshada uu matalaya arrimaheeda uu kula soconayo ka furay deegaankii ee laga soo dooranayo ama shacabkiisa uu ku matalayay baarlamaanka Soomaaliya. Taasi oon filaya dabcan in ay tusaale wanaagsan ama Tusaale fiican u noqonayso xildhibaano fara badan oo laga yaabo tan iyo inta lasoo doortay weligood inaysan tegin dadkii ay matalayeen.
tahay.
Waxaana ma soo kordhinaysa in xildhibaanka intii lasoo doorto in uu guri Muqdisho ku yaalla intuu iska dego ee si uu iska daarto uu halkaasi mushaar iskaga qaato, shacabkiisiina hadday roob uu yimaadana ay daadad qaadaan, hadday abaar noqotona ay waxaa weeye gaajo iyo haraad iyo oon ay u dhintaan.
Aad iyo aad.
Marka xildhibaanada iyo dhammaan qof kastoo mas-uul oo Soomaaliyeed waxaa saaran
waajibaad iyo mas-uuliyad baa saaran.
Waajibaad baa saaran, adduun iyo aakhirana lagula xisaabtami doono. Taasi uu sameeyey Jamaalna waa arrin bogaadin mudan oo aada loo soo dhaweynayo.
Maasha Allah.
Waxaana filayaa xildhibaano fara badan oo baarlamaanka uu kula jiro inay ku dayan doonaan oo ay ka warqabi doonaan baahiyaha gaarka ah bulshada ay matalayaan ama kuraasta ay ku fadhiyaan bulshada ay ku matalaan, in ay wax badan ka qaban doonaan.
inay ku dayan doonaan ee bulshadii ay ka dhex yimideen, Aad baad umahadsan tahay, Bareelka Casow. Aan aadno magaalada Muqdisho ayaynu weli ku jiraa xagga Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Shalay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu xadhigga ka jaray shan taallo oo muhiim ah, afar taallo aan idhaahdo intaan hubo. Taallooyinkaas waxaa ka mid ahaa taalladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee caanka ahayd, taalladii Axmed Gurey baa sidoo kale ka mid ahayd, taalladii Xaawataaka ka mid ahayd, taalladii Dhagaxtuur iyo taalladii SYL.
SYL.
Shantaa taallo yaa shalay xadhigga laga jaray.
Aad iyo aad.
Bal taallooyinkaasi iyo qaabka loo sameeyey maxaad kala socotaa? Mase la odhan karaa waa maaragtay horumar wanaagsan ay dowladdu ku dhaqaaqday?
Horta kolley ujeedka dowladda ay leedahay iyadaa og, waana wax aad iyo aad u habboon oo la bogaadinayo in dadkii dalka usoo halgamay ee dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkooda u horay in la xuso oo shacabka intii aan aqooninna la baro taariikhda iyo waxa weeye sooyaalkaasi aadka u habboon.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Farmaajo ayaa shalay taalooyinkaasi xarigga ka jaray oo muddooyinkan uu dhismo ku socday, lagana hirgeliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Baraha bulshada markaa fiirisay iyo warbaahinta Soomaalida, falcelin ama falcelinno kala duwan ayaa laga sameeyey. Tusaale ahaan markaan fiirino Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee mucaaradka, wuxuu sheegay inay muhiim tahay in taalooyin loo sameeyo dadka dalka usoo halgamay, arrintaasina ay tahay arrin wanaagsan. Laakiin wuxuu su-aal geliyey dadkii dhintay in taariikhooda waxa weeye la xuso oo maarata taalooyin loo sameeyo, kuwii noolaana waxa weeye Etoobiya loo dhibay, isagoo markaas soo qaadanaya Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo dowladda Soomaaliya 2017-kii ay Etoobiya u gacan gelisay, ilaa iyo haddana aysan jirin meel ama goob fagaaro oo rasmi oo dowladda kaga noqotay arrintaasi ama ay raaligelin rasmi ah ay uga bixisay.
Dad fara badan baa marka baraha bulshada kusoo qoraya arrintaasi, oo qaarkood u arkay in arrintan arrin muhiim ah inay tahay, kuwa u arkay inay tahay arrin siyaasadeed, kuwana u arkay inay tahay arrintan arrin wanaagsan oo muhiimadeeda leh, dad badanna wax ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan unahay Axmed Gurey dhammaan dadkan hadda taalooyinka lagu xusoo kaleete taariikhda iyo sooyaalka ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya iyo halgankii ay usoo galeen. Waxaan marka taariikhda kasoo qaadanaynaa Sayid Cabdille Xasan oo kaleete, oo isagu muddo waxaan u malayn dhowr iyo 20 sano ah halgan ka waday gudaha Soomaaliya, lana dagaalamayay dowlada ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Talyaaniga, oo markaasi ah dowladihii gumaysanayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Inkastoo taariikh ahaan warbixinada aan aragnay ay taariikho kala duwan ay qorayaan, tusaale ahaan qaar baa qoraya in uu dhashay 1868-dii bishii December, kuwa waxay qorayaan 1864-tii 7-dii bishii Abriil. Taariikhaha noocaas ah, laakiin xilliyadaas kama foga xilliguu dhashay. Wuxuu ku dhashay deegaanka Buuhoodle, bali la yidhi, bali halkaasi ku yaala ayuu ku dhashay.
Sacmadeeqa.
Sacmadeeqo. Halkaasoo marka waxbarashadiisii qur-aanka uu gurigooda kusoo qaatay, kadibna wuxuu ka mid noqday xer ka dhisnayd Soomaaliya, meel ka mid ahaa ayuu ka mid noqday. Xertaasi muddo markuu akhrisanayay, isaga iyo ilaa 13 wadaad oo xertiisii ka mid ah ayaa dalka Sacuudi Carabiya u socdaalay oo safar halkaasi uga aaday, gaar ahaan magaalooyinka Maka iyo Madiina. Halkaasi markay tageen, Sayid Cabdulle Xasan wuxuu kula kulmay wadaad Suudaani ahaa oo Saalixi dhihi jiray. Sida hadda aan warbixinada iyo taariikhda ku akhrinayna, dariiqada Saalixiyada oo ka mid ah suufiyada ayuu ka mid ahaa Sayid Cabdulle Xasan. Sayidku markaa xilli adiga muddo kadib wuxuu kusoo laabtay Soomaaliya, wuxuu kasoo degay magaalada Berbera. Halkaas marka waxay isku arkeen baa layidhi ciidankii gumaystaha Ingiriiska oo halkaasi canshuur dadka ka qaadayay. Canshuur baa la weydiiyey halkaasi, aad buu u qayliyey, weliba kor buu u qayliyey baa layidhi. Nin marka meesha waxaa joogay turjumaan ahaa oo u kala turjumaanayay nimanka Ingiriiska iyo isaga. Waxaana uu ku yidhi markii la yidhi canshuurta keen, yuu ninkii ciidanka Ingiriiska wuxuu ku yidhi ee weydiinayay, "Adigu canshuurta keen," buu yidhi, "adaa dalka yimaadee, dalka adigu malihide." Waxoogaa markuu qaylay marka ninkii Soomaaliga ahaa ee u turjumayey yaa ninkii caddaanka ahaa ee Ingiriiska ku yidhi, "Ninkan waa nin waalan, wadaad waalan," buu ku yidhi. Waana meesha macnaha Mad Mullad ay ka timid, wadaadkii waalaa.
Mad Mulladana ka timid.
Muddo adiga dabcan kadib wuxuu aasaasay jabhaddii la dhihi jiray Daraawiishta la magac baxday, oo muddo 20 sano ah meelo badan ka dagaalamaysay. Sayidku intii uu halganka ku jiray, Daraawiishta iyo ciidamadii Talyaaniga, kuwa Ingiriiska iyo kuwa Xabashada, saddexdaaba uu la dagaalamayay. Waxay ahayd mar isaga uu guulaysto iyo mar laga guulaysto. Heshiisyo fara badan oo ay galeen baan jira, laakiin aan miro dhalin oo wixii lagu heshiiyey aan waxba ka soconin. 1920-kii iyo taariikhda sida la sheego uu ku geeriyooday deegaanka Imey sayidka, Allah u naxariisto. Halgan dheerra waa uu galay. Inkastoo culimmadu ay dhahdo ereyga jihaad oo kalete muusan ahayn dagaalkiisa ama halgankiisa, laakiin ay ku tilmaamaan halgan bu ah, laakiin jihaad oo kale ayan ku tilmaamin. Laakiin marka la fiirinayo dadka uu la dagaalamaya, Xabashidii iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga, waxaa la dhahaa iska jihaad buu ahaa. Marka dad waxaa jira dhalinyaro jira oo dabcan qofku waa khaldamaa.
Waa saas, waa saas, waa saas.
Dad dhalinyaro jira, laakiin waxaa xaqiiqaha in sayidku uu halgan aad u dheer uu galay. Waxa uu rabayna ahayd in heryadii gumaysiga uu ka dulqaado ummadda Soomaaliyeed. Sayidka Allah u raxmaan leenahay, isagaan taariikhdiisa kooban soo qaadanay.
Aad baad umahadsan tahay. Axmed Gurey oo kale taaladiisa dabcan, inkasta oo Soomaaliya aan qiyaasayo inaadan taalooyinkii hore aadan u aqlayn ama aadan soo gaadhin oo de aynu isku mid ka nahay taalooyinkii hore inaan wax ka sheegno, Haddana taaladan hadda cusub Axmed Gurey waxay kaga duwanay taalooyinka kale yaa jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dabcan inaad aragtay in kale ma hubo. Waxay kaga duwan tahay waxaa xagga dambe si u saaran macnaha halgamaaga kelmadda Allah yaa xagga dambe macnaha yaa ka saaran.
Aad iyo aad. Taaladiisa, aha.
Ha, taaladiisa ka saaran. Kuwa kale laakiin kelmaddaasi lama socoto.
Aad iyo aad.
Maxaad is leedahay in loo raaciyey kelmaddaasi Axmed Gurey?
Inkastoon Faahfaahin aanan ka helin, laakiin aan arkayay taalada in Allah ay ku qoray. Waxaan un filayaa inay ahayd isaga in uu dhanka jihaadka uu u badnaa yaan filayaa, laakiin xog rasmiga kama hayno sababta rasmigaha ee laga waday Magaca Allah oo magacyada Ilaahay ka mid ahaa.
Loo saaray iyada.
In dowladdana iyo madaxweynaha shalay markuu hadlayna faahfaahin rasmiga maysan ka bixin arrintaasi.
Kamayna bixin.
Laakiin si guud bay uga hadleen taalooyinkan ahmiyadda ay leeyihiin iyo sababta loo sameeyey.
Aad baad umahadsan tahay Bareelka Casa ayuu kaasi ahaa. Inta aynaan bal qodobka xiga u gudbin, waxaan idinla wadaagaynaa khudbaddii uu madaxweynaha jamhuuriyaddu halkaa ka jeediyey shalay markii uu taallada furayay, gaar ahaana taallada dhallinyarada ee SYL ayuu ka jeediyey khudbaddaasi. Ee daawasho wanaagsan.
Ilaahay baa mahad leh oo runtii maanta noo suurtageliyey maanta halkan inaan kulligeen nasiib u yeelanno fursaddan aan dib u fureenno muddo dheer kadib taalooyinkii qaranka oo ahaa astaan iyo taariikhda dalkan uu lahaa. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay inaan qayb ka noqonnay in aan dib u soo celinno xusuustaas iyo maxaan ku raahdaa taalooyinkaas taariikhda noo leh, astaantana dalka u ah. Dad walba wuxuu leeyahay astaan, wuxuu leeyahay taariikh iyo wuxuu leeyahay dad ay ku faanaan, ama halyeeye ha yidhaahdaan ama hero ha yidhaahdaan, oo dhinac walba ah. Runtii annagu heroyadeenna waa badan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay sida maanta aan u xusnay taalooyinka aan u samaynay, kuwa kalena inaan u samayno taalooyin oo waddankan contribution wax badan ku darsada, wax badan u geysta oo wanaaga dalkan. Runtii waxaan aragnaa sababta aan u xuseenno oo aan ugu samaynayn taalooyinka ay tahay inay qayb ka ahaayeen halgankii dalkan soo maray. Waxaan furnay, suu sheegay guddoomiyaha, Xaawataako, Sayidka, Maxamed Soomaali, ama waxaa loo yidhah, waxaa Soomaalida inta badan u taqaano Dhagax Tuur, iyo maxaa la yidhahdaa Axmed Gurey, iyo kuwo kale oo aan furi doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Sababtana waxa kale ma aha, iyagu waxa weeye waa symbol, laakiin dad badan oo aad u badan yaa halgankaas ku naf waayey, ku xoolo waayey, ee dhibaatooyin iyo xarig u maray. Waxayna qayb ka ahaayeen oo annaga haddaan maanta aan joogno ay ku soo urureen wax walba iyo halgankii ay ku jireen SYL oo runtii dhammaystirtay xorriyaddii dalka inay dib 1960kii ay isugu keento, ayna u midayso waqooyi iyo koonfur, labadii qaybood, qaybna Ingiriisku gumaysanayey, qaybna Talyaanigu gumaysanayey. Waxay ka wada shaqaynayeen kulligood waxay ahayd, ama halgankaasi ay u soo mareen waxay ahayd xorriyadda dalka, in dalka xorriyad uu gaaro. Xorriyaddaasu maxay tahay marka? In dalka uu gumaysi ka xoroobo, dalka inuu qabjab ka xoroobo, dalka iyo dadku inay quursi ka xoroobaan, iyo weliba tan ugu muhiimsan, dadku qabyaalad inay ka xoroobaan. Waxay keentay qaran. Marka qaranna macnaheedu waxa weeye waa haybad iyo sharaf iyo mansab iyo maamuus. Qof walboo Soomaali ah adduunka laga yaqaana magaciisa, meel alla meeshuu tagana ee sharaf iyo soo dhoweyn iyo karaama uu ka helo. Waxaana lagu gaaraa waddaniyad, waxaa lagu gaaraa midnimo yaa lagu gaaraa. Muddadii aan intaas haysannay, waad ogtihiin Soomaaliya kaalmaha ay adduunka ka gelaysay iyo meelaha muhiimka ee adduunka uga jirtay iyo qadarinta iyo sharafka iyo karaamada ay adduunka ku lahayd. Waxaana intaasna gaarsiiyey waxay ahayd qarannimo iyo lagu raadiyo waddaniyad. Maaha qabiil ma aha. Maxaa yeelay markii aad qaran raadinayso waa inaad Waddani aad tahay oo aad ka hadlayso dalkao dhan. Kan ku gumaysanaya ama kan raba inuu hoos kuu dhigo kuuma imaanayo haddaad qaran tahay, laakiin waa ku hawaysan haddaad qabiil tahay. Maxaa yeelay gumaysigii halkan imaanayey naftigoodu, haddii Soomaali qaran ay ahayd ama qaran ay lahaan lahayd, maysan imaadeen, laakiin waxay ogaayeen Soomaali inay qabiil u qaybsan yihiin. Intaas aan qarannimada aan haysanay, qarannimadeenna ay xoog lahayd, midnimadeenna ay xoog lahayd, dadkeenna waddaniyadoodii ay xoog lahayd iyo midnimadoodii, waxaan gaarnay meel annagu aan Afrikada kale wax ku tarno oo aan gacan ku siinno kuwa naga hooseeya, kuwa raadinaya inay xorriyaddooda helaan, oo aan tababarro u samayno, aan dhaqaalo ku siinno si ay xorriyaddooda u helaan. Kuwa ishaysta oo dagaallada ka dhexeeyana inaan nabad dhex geenno, ciidan dhex geenno, heshiisna ka dhex samayno. Intaasna waxaan ku helna waxaa weeye Meesha aan ka taagnayn Africa iyo meesha aan ka taagnayn caalamka, meeshaas wey meeshaan u soconno. Marka dowladdan waxay u socotaa intaasay u socotaa. Waxay ka hadlaysa waxaa weeye in qarannimadii la xoojiyo, in lagu dhiso qarannimada waddaniyad lagu dhiso, midnimadii la soo celiyo. Dhallinyarada marka waxaa weeye dhallinyaradii hore idinkama fiicnayn, laakiin waa idinka wadanaysanaayeen aan odhan karaa, ama maybe waa idinka dhiiranaayeen, laakiin idinkama aqoon badnayn. Waxay fahamsanaayeen sida keliya oo gumaysiga looga adkaan karo inay ahayd formulahaas aan sheegay. Maantana annagu haddaan nahay dowladdii waan ku dhiirigelinaynaa dhallinyarada, cid walba muwaadin waan ku dhiirigelinaynaa, waanu ku faanaynaa taariikhdeenni hore aan soo marnay oo ahayd intaasaan sheegay oo inaan adduunka meel fiican kaga jirnay. Haddana meeshaan u soconnana ay tahay adduunka inaan meeshii iyo meel ka fiican aan higsanno. Waxaan ku gaari karnaa isku duubnaasho iyo wadajir iyo midnimo iyo dhallinyaro dhiiran ayaan ku gaari karnaa oo fahamsan waxa keliya dalkan uu ku horumari karo, magaceennii iyo sharafkeennii iyo karaamadeenna ku soo celin karno ay tahay dadkii naga fiicnaa oo naga horreeyey shalay oo xorriyaddan keenay inaan uga dayanno wixii wanaagsanaa ay qabteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, intaan kaga gudubno khudbaddaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu ahaa oo ka hadlayay dabcan shalay warbaahinta kula hadlay markii uu taalooyinka furay taalada SYL ee magaalada Muqdisho. Aan usoo noqono wararkeenna ama falanqeynteenna. Ilka Casow, falanqeynteenna waxaa ka mid a gabadh lagu magacaabo Xubbi Faarax Macalin Dawaara. Maxay ahayd Xubbi Faarax?
Xubbi Faarax Macalin Dawaara waa gabadh Soomaaliyeed oo reer Kenya ahaa. Waxaa dhalay siyaasiga Soomaaliyeed ee reer Kenya Faarax Macalin Dawaara dhalay. Faarax dabcan waxaan ogeyn muddooyinkii u dambeeyey in uu dowladda Soomaaliya uu taageerayey, inkastoo dad badan ay dhahaan dowladihii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudna aad buu u dhaliili jiray, dowladda haddana Aad iyo aad dowladda haddana wuu taageeraa, oo kuwa qaarkood ay u geliyaan ama ay u xambaariyaan kaar daaroodnimo, qaarkoodna xitaa ay leeyihiin gabadha waxa shaqada lagu siiyo waa difaaca Faarax ee dowladda federaalka iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Ilmo gabro ku tilmaami jiray. Horta gabadha in uu Faarax Macalin Dawaara dhalay wax jira miyaa mise waa malaawal?
Maya, waa arrin jirta waaye. Gabadhan Xubbi baa la dhahaa, Faarax Macalin baa dhalay. Waa gabadh reer Kenya ah oo aqoon-yahanada Kenya wax ku baratay. Madaxweyne Farmaajo la taliya u magacaabay baa layidhi. Maalin dhaweytaa marka kulan ay kasoo muuqatay sawirkeeda baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida aada loogu qorqorayay. Dad baa marka waxay dhaheen gabadhan maadaama Soomaaliya iyo Kenya muranka Kenya, muranka badda uu u dhaxeeyo ama kiiska muranka badda uu Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyo, see gabadh baasaboor Kenya ah wadata loogu aaminay xil Soomaaliyeed inay qabato? Dad badan baa arrintaasi isweydiiyey, laakiin dadkaasi waxaa ka maqnayd oo aysan soo bandhigin ood moodid inay iska indha tireen xildhibaano fara badan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ama madax ka sarreysaba iyo dad fara badan oo waxa weeye dowladda Soomaaliya xilal muhiima ka haya in baa baasaboorre ajnabi oo dalo kale ay wataan. Tusaalaan ka soo qaadaynaa madaxweyne Farmaajo, inkastoo uu iska dhigay so baasaboorka Maraykan mu wadan markii uu qabanayay, inkastoo dad badan ay isweydiinayeen Soomaaliya iyo Maraykanka oo uu wato baasaboorkiisa markay labada dan ama labada danood Ee dalka isqabtaan, midkeebuu daacad u noqonaya?
labada dal isqabtaan.
Ra-iisul wasaare Ra-iisul wasaare Khayr oo kaleete baasaboorka Norway wata.
Laakiin wuu wareejiyey. Norway wata.
Afhayeenka hore ee baarlamaanka Jawaari baarlamaanka Baasaboorka Norway watay.
Norway wata.
Taliyaha
Nisa.
Hay-adda qaranka Soomaaliya NISA Fahad Yaasiin baasaboorka Kenya wata. Waan ogeyn in waa dhaxaasa warbixino laga qoray oo xitaa Daily Nation, wargeyska dalka Kenya ka soo baxa, laga warbixin uu ka qoray.
Dabcan Soomaalidu markay ay burburtay nin walba dalku tegey buu meesha ka
Aad iyo aad, nin walba nin walba dalkii uu tagay uu baasaboor ka qaatay. Marka haddiiba gabadh Soomaaliyeed oo reer Kenya ah, tusaale ahaan waxaan ognahay Kenya Soomaalida abaalka ay u leedahay, boqolaal kun oo Soomaaliyeed baa meeshan qaxooti ku ah. Qofku suudama ha u dhigo hadhow waa lagu biilaa.
Laakiin hadda dadkayna daawanaya qaybo badan oo ka mid ma aaminsana taas. Waxay aaminsan yihiin in Kenya ay duulimaad ku tahay Soomaaliya oo ay baddeeda qaadanayso oo arrimo noocaas aaminsan yihiin.
Adduunka wax kasta waa dhac, waa iska macquul. Dad baa la laayaa dhul dadku hadduu dalku hadduu kolba xad wadaago. Eritrea iyo Ethiopia waa ogeyn waxay waxa weye isku sameeyeen iyo dhulkii ay ku dagaalameen. Marka xad waxa weeye waa lagu marmi karaa oo dal darisa, laba dal oo darisa wax waa dhex mari karaa, xuduuddana waa lagu marmi karaa meesha soodinta marta iyo meesha kaleete.
Aad iyo aad.
Laakiin dalkan Kenya Soomaali badan baa madax ka, Soomaali badan baa ku nool, kuwo qaxootiyi, kuwo ku dhex dhashayba.
Soomaaliya oon darisnahay dalkii Soomaaliyeed weeye. Qof hadda Kenyaanka, muwaadinka Kenyaanka ee halkan ku dhashay, wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya inuu dalkiisii yahay, xilna uu ka qaban karo, shaqana uu u doonan karo yuu aaminsan yahay. Marka haddii mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysay ay baasaboorre ajnabi haystaan, laguna aaminay hawshii qaranka inay iyagu matalaan oo kuraasi ugu muhiimsan ay ku fadhiistaan, gabarh Soomaaliyeed baasaboor Kenya ay waataa in hadda lagu dhaliilo oo la dhaho danta qarankay waxaa weeye ama qarankay waxaa weeye ku tahay halis ku tahay, waxaan u malaynaya wax cadaaladda ka fog waaye. Gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed baan leenahay. Shaqadana waxaa weeye qof kasta waxaa weeye meeqa Soomaaliya halkan ka shaqaysata oo baasaboor Soomaaliya waata? Kuwaas marka Kenya may dhihin kuwaas waxaa weye halis bay ku yihiin qarannimada Kenya. Marka qofka Soomaaliga ee Kenya ka soo jeeda.
Laakiin dabcan Uhuru la taliyo ma aha kuwaas.
Uma ahan, laakiin dee waxaa keenaysa hadda Soomaaliya oo kaleeto. Uhuru waa nin waxaa weeye madaxweyne Kenyaan ahaa weeye, waa qowmiyad Kikuyu dhul ka dhashay.
Waana waddankiisa dhisan yahay.
Asaga iyo Asaga iyo gabadhan hadda Faarax Udhale isku isir maaha. Gabadhan Soomaaliyeed waa isir Soomaali, Soomaali isir Soomaaliya ay wadataa, laakiin Uhuru isku isir ma nin. Laakiin iyadii Farmaajo waa isku isir, ehel bayna isu ahaan karaan, wax isaga dhowna macnaha maxaa weye ma jiro. Wax hadda lagu dhaliilo hadda maanta aniga aan arkayo oo gabadhaas lagu dhaliilana ma jirto. Waaba gabadh aqoon leh oo aqoonteeda ku anfici karta dalka.
Gabadha marka cidda Dhaliilaysa ee soo bandhigtay waayo?
Nin warbaahinta qaar baa soo bandhigtay, may mucaaradka ma soo bandhigin, laakiin warbaahinta qaar oo Soomaalida website-yada lagu qoray, baraha bulshada aad loo wareejinayay, dad badan baa waxay markaasi u dhigayaan in Faarax Macalin taageerada uu siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay keentay in gabadhaasi shaqo loo siiyo.
Sidaa darteed
Laakiin sida qaabkay dooniba ha ku heshee, waa gabadh Soomaaliyeed oo xaq u leh baan anu leeyahay, aaminsanahay in Soomaaliyana ay xil ka qabato, Kenyana ay xil ka qabato, sida kuwa iyaga ka sarreeyaba iyo kuwa baarlamaanka iyo weliba waxaa weeye sirdoonka iyo waxaa weeye kuraas ugu sarreysa dalka ay xilal ugu qabtaan iyo wadamo kalete haysta baasaboorradooda ee iyaduna xaq u leedahay. Marka waxa kala duway ma garanayo. Tusaale ahaan Ra-iisul Wasaare Khayre oo baasaboor Norwegiana wata iyo gabadhaasi oo baasaboor Kenyana wata, waxa kala duwan baan garan lahay. Kenya waa Soomaaliya uga dhowo, deris lehoo dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay Barreelka Casow. Gabadhaasna maaragtay waa gabadh Soomaaliyeed dabcan. Waxaan isleenahay xaq bay u leedahay inay dalkeeda maaragtay hooyo ee Soomaaliya wax ka qabato. Waa dalkeedii hooyo, because Soomaalidu dhulalka ay leedahay lama kale leh. Dhul maaragtay dad gaar ay si gaar u sheegan karaan ma jirto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxaan xasuustaa markii la magacaabay wax yar kadib, wax yar kadibna ma ahayna, mudday ba ahayd, maalmihii Qalbi Dhagax ay dhiibayeen gadaasheedii bay ahayd. Oo macnaha Qalbi Dhagax markaas 3 bilood mise 2 bilood markaas buu sii maqnaa. Yaa wuxuu Facebook kusoo qoray, waxbuu macnaha munaasabad baa kusoo aaday. Munaasabaddeeda hadda ma xasuusto. Munaasabadaasu marka inuu u hambaliyeeyo rabay ee bulshada Soomaalida, inuu munaasabadda ugu hambaliyeeyo.
Aad iyo aad.
Wuxuu marka Facebookiisa kusoo qoray gaarka: "Waxaan u hambalyeynayaa Soomaalida Soomaaliya."
Aad iyo aad. Marka Soomaalida kalete sida tan Kenya oo kaleeto ka reebay.
Wuxuu ka reebay Soomaalidii kale.
Kuwii
Ileen Soomaalidu waxaa la yidhaha shan gobol bay degtaa, sooma?
Aad iyo aad.
Marka shantii macnaha gobol, inkastoo laba gobol oo ka mid ay jamhuuriyadda isku hayaan mar, haddana aad moodo inay gooniisutaag iyo midnimo ay ku loolamayaan oo weli aysan meel saxa lagu sheegin, haddana weli adduunku wuxuu u aqoonsan yahay inay yihiin maaragtay waddan Soomaaliya la yidhaho, jamhuuriyadda labada gobol la isku yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa saddex baa ka maqnaanaysa oo NFD iyo maaragtay Soomaali Galbeed iyo meesha la yidhahdo Jabuuti.
Jabuuti.
Saddexdaasaa ka maqan.
Aad iyo aad.
Marka kolkuu Soomaalida Soomaaliya leeyahay, waxaa laga yaabaa saddexdaasu iska reebaya.
Aad iyo aad.
Intii kalena wuu salaamaya. Marka commentigii baa show dee dad baa show yaa aada u dhaliilay.
Aad iyo aad.
Wuu saaray marka postigii dhan waa laga saaray meeshii.
Aad iyo aad.
Postigii dhan meeshii muddo kooban kadib waa laga saaray.
Aad iyo aad. Macnaha ra-iisul wasaaruhu kolley qoraal aan markaasi habbooneyn buu soo dhigay.
Marka Anigu waxaan ahaa dadka pageka ra-iisul wasaaraha aada ugu taxan baan ahaa.
Tusaale ahaan.
Waxaan u malay isagoo 2 daqiiqo mise 1 daqiiqo ku jiraan arkay qoraalkaas.
Aad iyo aad.
Marka waan la yaabay, kumaana qoslin.
Aad iyo aad.
Because xitaa Soomaalida Soomaaliyadu hashtag bay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka
Tusaale hadda Soomaaliyeed markaan fiirino, qofka Jigjiga jooga wuxuu aaminsan yahay Farmaajo inuu madaxweynihiisa yahay.
Madaxweynihiisa.
Midka Nairobi jooga wuxuu aaminsan yahay inuu madaxweynihiisii yahay.
in Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye wax Soomaalida loo kala qaado yaan jirinba, oo qaarna loo faquuqo, qaarna loo soo dhaweysto.
Aniyo Fakaadho maalin dhexdeed barnaamij ka sameynaynay Nairobi. Meel baan maraynay, dabcan meelahan jaamka agtiisa, Gaarisa loo jagteeda. Marka kaamaradu waday, annaa mikrofoonkii baan waday.
Aad iyo aad.
Marka meel yar cidhiidhi oo saxmad badan baan kusoo aadnay. Nin waxaa xagga dambe nagaga yimid qoladan madowga ee Kenyaanka oo alaab culus tunka ku wada.
Aad iyo aad.
Marka ninkii wuxuu ihi, "Farmaajo ka leex, Farmaajo ka leex."
Soomaalida Farmaajo loo wada bixiyey.
Haa, marka waxay taas waxay caddayn ay u tahay macnaha in Soomaalidu qof walba Soomaali ah inuu Farmaajo matalayay oo madaxweynihiisii yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka laakiin macnaha in Soomaalidii la kala qaybqaybiyo, de innaga haddaan iskala qaybino gumaysiyatii ina haystani ama dalalkiina kala haystayna wayna sii kala qaybinayaan.
Si fiican.
Marka Soomaalidu iyadaa mar walba inay istugsato oo ay isweeshato oo aynan isfogeynin ay ku fiicnaan lahayd.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waxaan intaas oo dhan oga gol leeyahay, dabcan gabadhaasi waa gabadh Soomaaliyeed. Soomaaliya inay xil ka qabatana waxaan isleeyahay wax ka mancinaya ma jiro.
Aad iyo aad.
Waayahay, waan ka gudbaynaa. Waxaan joognaa qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena. Waxaan aadaynaa dhankaas iyo maaragtay Maraykanka. Waxaa u dambeeyey?
Haddii aan warbixinta xigta aan u gudagalno, Nurow, Maraykanka dabcan waxaan ognahay Soomaaliyana saldhig military buu ku leeyahay, Jabuutina saldhig military buu ku leeyahay, halkaasi oo inta badan diyaaradaha duqeymaha ka geysta Soomaaliya, gaar ahaan kuwa aan duuliyaha lahayn ee daroonka, ay kasoo duulaan. Soomaaliya saldhigga ay Maraykanka uu ku leeyahay waa Baledogle, oon ogeyn maalin dhexdaasa in Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen. Dalka Jabuutina waxa uu saldhig ku leeyahay meel lagu magacaabo Camp Lemonnier, meel la dhuhu saldhig military Yuu ku leeyahay Jabuuti.
Yuu ku leeyahay.
Marka Maraykanka waxa uu wadaa qorshe uu doonaya hadda in uu isku xidho oo wada shaqeyn toosa ay dhex marto labada saldhig, midka Jabuuti iyo midka Maraykanka.
Iyo midka Maraykanka.
Tusaale ahaan
Midka Baledogle iyo midka
Marka wargeys la dhaho Indian Newsletter yaa daabacay warbixintaasi uu sheegayo in Maraykanka uu doonayo inuu isku xidho, xiriir toosana uu dhex maro labadaasi saldhig oo dhanka badda ah. Markaas saldhig dhan waddo dhanka badda aha ama marin dhanka badda ah ayuu sameynayaa Maraykanka.
Waayahay, dabcan saan ognahay labada saldhig waxaa weyn saldhigga Jabuuti.
Saldhigga Jabuuti baa sii horreeyey oo weyn.
oo Sii horreeyey maaragtay saldhigga uu Geeska Afrika uu ka maamusho ahay.
Aad iyo aad.
Sidee u midan karaa labada saldhig?
Dabcan maadaama hadda dee midka Baledogle ku yaala iyo midka ku yaala Jabuuti, waxa xiriirka hadda dhex mari karun waa un diyaarado iyo waxaa weeye wadahadal khadka telefoonka. Laakiin hadda socdaal tusaale ahaan dhanka dhulka ah oo intuu maaragtay ka baxo hadda Baledogle taa kaa kala aadaya ma jiro.
Baledogle
Marka mid noocaas oo kale laakiin oo toos oo isku xiraya dhulka maraya yaa la sameynaya, ama dhanka badda. Warbixinta qaybta hore badda tiri, qayb dambena dhulka lagu sheegay, laakiin labadaba dabcan waxaan filaya kolba midkii suurooba ama labadaba waa la sameynaya. Marka waxaa la rabaa isku xirnaan toos ah oo labada saldhig inay jirto iyo weliba inay isu kala gooshaan iyaga oo markaasi aan hawada isticmaalin laakiin isticmaalaya dhulka ama badda, si marka ay xogaha u kala qaataan. Tusaale ahaan kolba kii maaragtay taageero u baahda ka kale uga soo qaato.
Aad iyo aad, aad.
Marka isu socodka labadaba saldhig buu rabaa Maraykanku hadda inuu fududeeyo, iyadoo lacag fara badan la sheegay inay ku bixi doonto hirgelinta Isku xirkaasi labadaasi saldhig.
Inuu fududeeyo. mashruucaas. Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Bareel ka Caso ayuu kaasi ahaa oo inoo falanqeynaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaan dabcan daawadayaal ka cudur daaranaynaa maqalka iyaga oo waxoogaa hooseeyey iyo maaragtay shanqaraha oo iyadana maaragtay nagu badnaa maanta oo xilli roob da-ayo ayaanu kilibkan qabanay. Sidoo kale stuudiyaha iyagii meel maaragtay aan hore wax ugu duubi jirnay meel aan hayn baan joognaa. Sidaa daraaddeed waan idinka raali gelinaynaa shanqar walba oo idin soo gaadha. Waan hubaa in shanqar badan idin soo gaadhay oo roobkii da-ayay iyo shanqar kale oo maaragtay banaankaaba inay barnaamijka ku dhex jiraan. Marka waan ka cudur daaranaynaa. Bareelka Casana aad baan ugu mahad celinaya. Tan iyo kulanti dambena waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi